Beesha Gabooye oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo bandhigay musharaxa xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood, Doctor Axmed Xuseen Aadan, oo ah musharaxa xildhibaan oo ay u doorteen inuu ku matalo booska matalaada beelnimo ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aan horey wax matalaada ugu lahayn. Beeshan ayaa ugu baaqday beelaha dega gobolka Sool inay codkooda siiyaan musharaxooda, maadaama ay kuwii hore ay dhisi jireen. Doctor Axmed Xuseen Aadan waa aqoon-yahan ka shaqeeya mid ka mid a cisbitaalada magaalada Laascaanood. Waxa uu bartay cilmiga caafimaadka. Waxa uu beeshiisa iyo beelaha dega ee gobolka Soolba ka codsaday inay siiyaan codkooda. Beesha Gabooye ayaa ah mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee dega guud ahaanba geyga Soomaaliyeed.
Waxaan ku bilaabayaa ugu horeyn salaan ummadda Gabooye oo dhan, dhammaan meel ay joogaan dunida. Waxaan baaq u dirayaa oo aan baaq u dirayaa iyo salaamba dowladda, madaxda dowladda ee Somaliland. Waxaan u taaganahay degmada Sool xildhibaan ah ee beesha Gabooye, khaas ahaan degmada Laascaanood, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaannimada ee beelweynta Gabooye una sharaxan beeshayda. Waxaan ka codsanayaa ummadda ku dhaqan gobolka Sool caam ahaan, in badan baanu runtii garabkiinna taagnayn, codkaygana aanu idin siinaynay. Waxaan ummadda Sool ku dhaqan aan u dirayaa baaq ah: in badan baanu taagnayn garabkiinna, aanu cod aanu leenahayna inagu soo saaraynay, oo waxaan maanta iniga doonaynaa inaad na siisaan codkiinna, nana doorataan, aad nagu doorataan maanta xildhibaannimada ee aysanna dooran beesha Madhibaan oo keliya. Waxaanu ka codsanaynaa gobolka Sanaag, gobolka ee Sool ee degmada Laascaanood, taasi maanta haddayna doortaan oo codkooda sidaan u siin jirna ay noo siiyaan, waxay tilmaami doontaa midnimada ee gobolka Sool ay noo hayaan, waxaanay tilmaami doontaa wadajirka, waxaana ogaan doonaa in wax ay noo ogol yihiin ummadda Sool ku nool maanta. Waxaan ogaan doonaa inaannu wax ku leenahay deegaanka Sool oo aanan runtii maanta wax xubnaa ku lahayn, sida wasaaradaha maaliyadda, arrimaha bulshada aanan midna ku lahayn. Maanta waxaan diyaar u nahay inaannu wax ku yeelanno deegaanka aanu ku noolnahay, deegaankaas oo difaacashadiisa iyo qurxintiisaba aanu runtii lug ku leenahay, inaannu inila difaacanno ee deegaanka Sool iyo degmooyinkiisaba aanu ka dhex muuqanno oo aanu degannahay runtii deegaanka meelo badan aanu ka degannahay. Inigana inaad codkiinna na siisaan, inigana doonayna maanta inaad codkiinna nagu taageertaan. Ummadda aan ka soo jeedo ee Gabooye waxaan maanta ku boorinayaa oo aan aad ugu boorinayaa runtii inay fadhiga ka kacaan, inay meesha hadda ay yaallaan ay ka kacaan, inay baraarugaan, in carruurta iskoolaadka loo diro. Waxbarashaa laysku dhaafay adduunka. Inay carruurta, hooyo kastoo laba ilmood haysataa, inay hal ilmoo ka mid haddayn labadaba geyn karin, inay labadaba isku daydo inay mid geyso.
Madhibaan ama Gabooye, hadba sidaad u taqaanaan, inaannu ku muujinno oon ku caleema saaranno ayaan isugu nimi dhammaantayo, haddaannu nahay simada, haddaannu nahay cuqaasha, haddaannu nahay odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba. Waxaannu u xugmannay inaannu ka dhiganno xildhibaankayaga.
Musharax hore ma aanan lahaan jirin. Maadaama aanan lahaan jirin, maanta annagu aan isbilowno, ismaamullay, kana baxnay geedsaarkii iyo marankii aanu ka baxnay, waxaannu u doonaynaa inaa idinna aad nala soo dhowaysaan. Aanu u sharaxa musharaxa u nahay waa xusbiga Waddani. Awal hore ma aanan qaadan jirin. Maanta annagoo musharax iyaga soo saarayna, yar iyo weyn, rag iyo dumar, miyi iyo magaalaba, waxaannu ku talagallay oo isku wargelinnay inaannu qaadanno kaarhkii kubushiga, annagoo xildhibaankayaga bidix iyo midigba ka taagan. Dadkii awal hore naga odhan jiray ma waxaa qaata ayaa nagu habsaamin maanta.
Gabooyo waan idinla dardaarme, warkayga maqla, xildhibaanka la doortay waa inuu dabaaldegnaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.